Cashuur ma bixiyaan baan leeyahay, haddaan leeyahay. Waar Ilaahayna ka xishooda baan leeyahay, oo cashuurta qarankaale qof male dee cashuurta bixiya. Oo waxa weye qofka cashuurta wuxuu xaq u leeyahay inuu yahay, war cashuurtii aan bixiyey meeday, maxaa lagu qabtay buu xaq u leeyahay, wuxuu xisaabtamaa baa lagu leeyahay. Laakiin intaad cashuur 500,000 oo doolara lagaa qaado aad tiraahdo waxaan bixinayaa $5,000 ama $5,000, daadeed waxa weye waxaasi socon mayso. Dadka maaragtay cumaamadaha sita iyo dadka gobollada ka qaylinaya, adeer, xukuumaddiina maaha, yacni maaha, yacni maxaa, tijaartiina maaha. Waxa weeye adeer waa dad lagu soo shubtay, waa prepaid. Ninka ganacsatada ee cashuurta diida waxa uu la mid yahay in nin la dowladi ma jirto. Runtiina aniga ka dalbaday in shir jaraa'id oo kooban aan qabto. Waxaan ahay dee qof muwaadino oo Jamhuuriyadda Somaliland dee ku nool. Marka waxa weeye waxaa jira dee waxaanu nahay qaran la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo 33 sannadood iminka aynu la soo noqonnay gobonimadiisa. Dee qarankuna wuxuu ku dhismaa waa cashuur. Marka waxa weeye qof kasta oo muwaadina cashuur baa saaran. Islaanta tamaandhada iibinaysa cashuur baa laga qaadaa, ka kaariyoomaha sitana cashuur baa laga qaadaa. Tijaarteennuna waxay bixiyeen waa faraguudkood, wax cashuur oo ay bixiyaan ma jirto. Marka haddii layidhi cashuurta waddankaa lagu dhisaya, nabadgelyadiina iyo securityna lagu ilaalinayaaye, dee dhibaata ma jirto. Waxaan arkay dad badan oo qowlalada ka xumaynaya oo salaadiin sheeganaya oo aqoonyahan sheeganaya oo qarannimadii ka soo hor jeeda markii ay yidhahdaan cashuur lama qaadi karo. Marka waxa weye ganacsatadeena horta aniga sharaf bay iga mudan yihiin, horumarka way ka qayb qaataan. Ganacsataduna iskuma jirtay, qaarna cashuurta way bixiyaan, qaarna ma bixiyaan. Anyway, wixii hore waa wax tegey. Cashuurta ku waajibtay qofka ganacsatada waa inuu lambarka koowaad bixiyaa. Hadduu cashuurta diido, macnaheedu waxa weeye dowlad ma jirto, dee anigaa dowladda. Waan arkay iminka markab la isku haysto iyo dee yacni wasaaradda maaliyadda iyo dood baa u dhaxaysa iyo ganacsatada. Marka horeba horta dee wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada iyo dowladda dee in la dhex galaa ma wanaagsana. Waxa weeye qof caaqila ama madax dhaqameed xaq uma leh inuu farageliyo cashuurtii dowladda. Waa ta securitygiisa lagu ilaalinayo, waa ta mushaharkiisa laga bixinayo. Haddaynu caafimaad doonayno, haddaynu biyo doonayno, haddaynu dhakhtar doonayno, waxa weeye adeer waa in cashuurta la bixiya. Iminkaan halkan ka leeyahay, tijaarta reer Somaliland waxay waddanka soo geliyaan ee mashaariic ay soo geliyaan, raashinka soo geliyaan iyo waxay keenaan iyo waxay bixiyaan isma leh. Cashuur ma bixiyaan baan leeyahay, haddaan leeyahay. Waar Ilaahayna ka xishooda baan leeyahay, oo cashuurta qarankaale qof male dee cashuurta bixiya. Oo waxa weye qofka cashuurta wuxuu xaq u leeyahay inuu yahay, war cashuurtii aan bixiyey meeday, maxaa lagu qabtay buu xaq u leeyahay, wuxuu xisaabtamaa baa lagu leeyahay. Laakiin intaad cashuur 500,000 oo doolara lagaa qaado aad tiraahdo waxaan bixinayaa $5,000 ama $5,000, daadeed waxa weye waxaasi socon mayso, qaranna ku noqon mayso. Dadka maaragtay cumaamadaha sita iyo dadka gobollada ka qaylinaya, adeer, xukuumaddiina maaha, yacni maaha, yacni maxaa, tijaartiina maaha. Waxa weeye adeer waa dad lagu soo shubtay, waa prepaid, waa dad lagu soo shubtay iyo dad caatifadooda. Waxa weeye waa maxay sababta islaanta khudradda iibinaysana looga qaadaya cashuurta, ninka markabka wadana loo hor istaagay? War adeer, cashuurta qaramada waaweyn baan ka maarmin. Arliyadaheennan iminka dhismaheennan la dhiso wax cashuura lagama qaado, isgaarsiin cashuur nafla lagama qaado, xawaalada lagama qaado. Yacni taajir baan ahay oo cashuurta dal adeer meesha dee Hindiya ma joogno. Hindiya dee aan cashuur la iska qaado dadku ma Afrikada. Waar tijaarteena waxaan leenahay tijaartii hore ku dayda ee cashuurta bixin jirtay, ee uu ka mid ahaa Indha Deera ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa Xaaji Geer ka mid ahaa, ee uu Ina Geela Arab ka mid ahaa, ee ilma Xasaraku ka mid ahaayeen, ee ilmo Berigeeye ka mid ahaayeen. Tijaartii hore cashuurta way bixin jireen, waana dadka waanay siin jireen. Laakiin kuwan waxa weeye waxay doonayaan inay maraakiib raashin iyo dawooyina keenaan, cashuura lagama qaado. Waa waxaasi wax soconaya maaha. Waxa weeye dad gaangaara baynu nahay.
Waxa weeye taajirku wuu og yahay, adeer. Waxa weeye ama isgaarsiin ha noqoto ama xawaalo ha noqoto ama raashin ha keento, taajir dambe oo ilaahaaga ka xishood baanu leenahay haddii aad bini'aadanka ka xishoon weydo. Marka adeer, waxa weye cashuurta bixiya. Kuwa u jawaabayana waxaanu leenahay, nin yahow dulmo idinkaa laydiin doonaya. Caafimaadkaagii baad mijin qaada siisanaysa, dawadaadii baad 1000 shilin siisanaysa, maalin xun soo qaato ama taa aqoonyahan ba ama qabiil. Waa waxa weeye adeer, cashuurta anigaygaas guri yar baanayo saddex maqsina dee cashuur baa laga qaadaa. Dee ninka maraakiibta watan waa in laga qaada. Waan salaamaya.